Ilmahaas ardoolayda ee dugsi qur-aanka ee masaakiinta, odayaashaas waayeellada, dumarkaas, dhammaan dadkaas muslimiinta ee iskugu yimid inay Ilaahooda subxaanahu wa tacaala u tadarrucaan si ay Ilaahay uga toobad keenaan ugana baryaan wax asaga ma ogiyi khayrkiis aysan wax ka qaban karin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadan cid aan asaga ahaynoo roob ka keeni kartaa ma jirto. Webiyadaas ilahooda inay burqadaan waxaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala oo keeni kara ma jiraan. Dhulkaasi inuu naq ka soo baxo oo badar la cuno uu ka yimaadana waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn oo keeni kara ma jiraan. Ilaahay awooddiisii iyo cadamadiisii iyo weynankiisii iyo jalaalkiisii dhammaan Ilaahay inuu biyo waaye ma aha, inuu roob waaye ma aha, inuu badar waaye ma aha, inuu caws waaye ma aha. Laakiin insaankii cisyaankiisii baa wuxuu gaadhsiiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisii uu ka xabiso si Ilaahay ay ugu soo laabtaan. Dahara alfasaadu fi albari waalbaxr bima kasabat aydi annaas liyaduuqahum bacda aladii camiluu fiih. Ilaahay qur'aanku wuxuu ku leeyahay fasaad baa daahiray, bad iyo biriba waa ka daahiray, wuxuuna uga daahiray dadku waxay kasbadeen awgeed. Webiyadaa guraya haddii cisyaanka dadku ay badiyaan, cirkaa roobkii laga weynayaa, hadduu roobkii da'ana naqii ma soo baxayo, raashinkiina lama helayo, haddii la helana Ilaahay subxaana wa tacaala shimbir iyo duufaanay dhibaato ku kicinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibtiisu way badan tahay, wa maca daalika huwa arxamu araaximiin. Inta naxariisatuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariis badan yahay. Maanta halkan waxaan iskugu nimid annagoo mas'uuliin leh oo mucallimiin qurnaan leh oo dugsi qur'aan leh ee haween leh ee odayaal leh ee mashaa'ikh leh ee nooc walba leh, waxaan iskugu nimid inaan gacmaheenna Ilaahay u taagno, naltaji'u ilayhi, annagoo Ilaahay magangelayna oo masaa'ibtay dhibaatada ummaddan ku habsatay oo colaad leh oo abaar leh oo cudurro leh Ilaahay inuu ka dulqaado, quluubtoodana Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo dumo, maslaxaddoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala roobkana uu u di'iyo, webiyadana u burqiyo, baadka iyo barwaaqo iyo baraaraan ay ku noolaadaan. Taasna waxaa la helayaa markii Ilaahay loo laabto oo loo toobad keeno. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Nuux asagoo ka xikaayoonaya qoomkiisa, asagoo la hadlaya, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, war Ilaahay u toobadkeena, u istikfaarsada. Markaan saas idin leeyahayna, Ilaahay waa mid dembidhaaf badan. Hadduu Ilaahay idiin dembidhaafo intaad xaggiisa u laabataan, maxaad helaysaan? Yursil isamaa'a calaykum idraara, samadii Ilaahay roob shummid badan buu idinka soo di'inayaa. Yursil isamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin, awlaad barakaysan buu Alla idin siinayaa, hantidiinna iyo dhaqaalihiinna cirkaas aadaya, rakha iyo barwaaqaad helaysaan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, webiyaal burqanayuu Ilaahay idiin yeelayaa, beeraha buu Ilaahay idin bixinayaa. Intaas oo kun oo higtar, yacni bay Soomaali malaayiin higtar oo la beeran karay maanta leedahay. Waxay awooddaa adduunyada cuntada ay Soomaaliya soo saarto in qaarada dhan lagu quudiyay awooddaa. Maanta maxaana haysta marka? Waxaana haysta gacmihiinnibaa isku xidhan, cisyaankeennibaa naga batay. Annagoo dalkeennaan barwaaqo iyo raqraaq iyo cirkaasuu marayo baannu ka jeedsannay Ilaahay kitaabkiisii iyo diintiisii, waxaana u jeedsannay dhaqan xun oo aanan munaasab noo ahayn iyo diinla'aan iyo ilxaad iyo shuuciyad baan u jahaysannay. Natiijada ka dhalatayna waa 26 sano annagoo dalkaas islaamka wada ah ee muslimiinta ah imtixaankii rabbaaniga ahaa iyo sawdkii iyo Ilaahay canaantiisii inuu nagu dulhayo oo maanta aannu beeran laanahay beeraheennii, dhallinyaradeennii xooggoodii bannaanka ay suuqa ay wada taagan yihiin oo jaad ay ku wada cunayaan, qaarna ay isqarxinayaan, qaarna ay islaynayaan, qoryo iyo dhibaato unu xambaa horumarkii ummaddan inaysan caqligeennii iyo garashadeennii iyo garaadkeennii. Wamaa daalika ilaa imtixaanan min Allaahi subxaana wa tacaala. War Ilaahay aan u toobadkeenno, Ilaahay aan u laabanno. Dad 100% muslim aan nahay, muslimnimadeenna aan ka muujinno. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka aanan muslimka ahayn camal kastoo khayra iyo ixsaan kastoo ay sameeyaan adduunku Ilaahay ugu jaazinaya. Ha ku dayannina gaalaa loo nicmeeye. Gaalku Ilaahay agtiisa aakhire wax kuma u lahaa. Ma adduunku wax allaala wuxuu siiya lagu siinayaa. War aakhiroo ka dhibaato badan adduun baad u baahan tahay. Haddii Ilaahay kuu naxariisto, adduunku kugu imtixaanaya, aakhiru Ilaahay kuugu naxariisanaya. Laakiin haddaan Ilaahay u toobadkeenno, Ilaahay haddaan ku xirnaanno, Ilaahay xaggiisa haddaan u jahaysnaanno, adduun iyo aakhiraba Ilaahay asagaana anfacaya. Aadana kale iyo makhluuq kaleaan wax noo tarayn, gaal baana wax noo tarayn, insaan kaleaan wax noo tarayn, qof binu aadmigaan wax noo tarayn. Ilaahay xaggiisa haddaan Ilaahay aan caasinno, quluubteennu way kala jeedsanaysaa. Maanta meeshaanaan iskugu nimid, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay karamkiisa, Ilaahay juudkiisa, Ilaahay deeqsinimadiisa, Ilaahay ha nooga dulqaado dhibaatadanna haysata. Yaa Rabbi qarranaa karamuk. Ilaahu waxaana kadiyey deeqsinimadaada. Ilaahu waxaana kadiyey arxamuraaximiinnimadaada. Ilaahu waxaana kadiyey juudkaagaana kadiyey. Ilaahayow, Rabbi o Raxmaanow, اللهم لا تأخذنا بسفاهتنا ولا بظلمنا. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilaahayow cirka noo di'i oo xoolaha noo darari oo badarka iyo baadka dhulka nooga soo saar oo xooggeenna iyo caqligeenna iyo garashadeenna iyo garaadkeenna midee. Ilaahu subxaana wa tacaala webiyada noo burqi. Ilaahu ummaddan dhibaatada haysata, Rabbi ow Raxmaanow, cidaan adiga ahaynoo ka qaadi kara ma jirtee. Ilaahayow ha noo qabanin cisyaankeenna, ha noo qabanin, Rabbi ow Raxmaanow. Ilaahuw caasinimadeenna ha noo qabanin. Ummadda Soomaaliyeed waa dad islaama. Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaanow, waxaan kuugu tawasulaynaa islaamnimadaan kuugu tawasulaynaa, salaadaan kuugu tawasulaynaa, qibladaan u jahaysanaynaan kuugu tawasulaynaa. Rabbiyow waa ognahay caasiyaal inaan nahay, laakiin cisyaankeenna dembidhaafkaagaa ka weyn, Rabbi ow Raxmaanow. Rabbiyow waan kuu toobadkeennay, towbadeenna naga aqbal, Rabbiyow, nuguna sug dariiqa toosan, dhibaatadana naga dulqaad, Rabbi ow Raxmaanow. Adaan ku baryaynaayo, ku magangelaynaayo, xaggaagaan u soo laabannay. Dhammaan kulankan maanta kulan waxa weeye aan rajaynayno inuu noqdo kulan makfuuroo nalo ku dambi dhaafo, Ilaahay nooga dulqaado dhibaatooyinka iyo aafaadka, kuwa soo socdayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga dafciyo, kuwana dul saaranna Ilaahay nooga dulqaado. Taas ayadaa baan baryaynaa. In badanoo ka mida ummadda Soomaaliyeed gobolladooda iyo deegaannadoodana sidaanoo kale Ilaahay ugu tadarrucayaan. Roob doontana waa lagu soo celcelinayaa. Culummada islaamka iyo kutubtu intii roobku ka da'ayo ardigu barwaaqo ka noqonayo in lagu soo celceliyaal ay qabaan. Waannu ku soo celinaynaa mar kale iyo mar kale biidni illaahi albaari. Sidaani si ka badan baan uga qayb qaadanaynaa. Waana ku mahadsan tihiin imaatinka iyo xuduurka ka qayb qaadashada. Waxaana rajaynayaa gacmaha aad kor u taagteen in badanoo ummaddan islaamka ka mida maanta Ilaahay inuu uga dulqaadayo. Aquulu qawlii hada wastaqfiru.